10kii sane ee lasoo dhaafay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa ay ahayd mid kolba cid u xaglisa, mararka qaarna khataro waaweyn keeni karta. Khubarada ayaa ka digaya laba qodob oo ka dhalan kara siyaasadaha aan laga baaraandegin ee lagu hago arrimaha dibadda ee Somaliland, waana dhaawac soo gaadha xasiloonida gudaha ama amniga Somaliland, iyo sidoo kale istaraatiijiyad ahaan mustaqbalka fog oo Somaliland ay go'doon ku geli karto ama dalabyadeeda laga hor iman karo marka ay noqoto golayaasha laga jaangooyo siyaasadda dunida. Waa arrimo isbarkan, balse warbixintan aydun kaga bogan doontaan. Laga soo bilaabo dagaalkii Yemen ee wadamada Carabtu ay ku kala qaybsanayd dhinacyo Iiraan ay ku jirtaana ku lug lahayd, khilaafkii Khaliijka ee Qatar lagu go'doomiyey, ilaa qadiyadda Taiwan ee Shiinaha khadka cas u ah, Somaliland waxaa la arkayay iyada oo qaadanaysa go'aano dhinac ah oo saameyntooda wataa sanadadii lasoo dhaafay. Badi go'aamadu may ahayn kuwo ku talagala oo wadatashi qaran iyo siyaasado qaran oo laga baaraandegay ku yimid, balse waxay ahaayeen kuwo mas-uuliyiin xafiisyada jooga ay hagayeen, mararka qaarna gole ka fuul ahaa. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa February sanadkii 2017, markaasoo wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi uu shaaciyey in Somaliland ay la jirto wadamada Sunniga ah dagaalka Yemen. Sababta waxa uu ku sheegay oo qura in shacabka Somaliland Sunni yihiin oo aanay Shiico ahayn. Waxaa iyana tusaale kale noqon karta mar madaxweynaha Somaliland uu waraysi siinayey warbaahinta Alcayn isagoo Imaaraadka Carabta ku sugan Maaraj sanadkii 2018, markaasoo uu dowladda Qatar ku tilmaamay inay cadow u tahay Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxay mar kale qaaday tallaabo saameynteeda iyo halisteedaba wadato oo ahayd xidhiirka ay la samaysay jasiiradda uu lahaanshaheeda sheegta Shiinuhu ee Taiwan, balse taageerada ka hesha Maraykanka. Maxadka daraasaadka siyaasadda ee ISIR, fadhigiisuna yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa dhowaan daraasad qoto dheer oo muddo la waday ka soo saaray xidhiirka Somaliland iyo Taiwan. Daraasadda ayaa lagu iftiimiyey waaqaca gobolka yaalla iyo dunida. Gobolku waa Geeska Afrika eh xidhiirka Taiwan iyo Somaliland oo si qoto dheer loo faaqiday, dheefta xidhiirka Taiwan, khataraha ay Somaliland kala kulmi karta xidhiirkaas iyo tala soo jeedno badan. Daraasadda ISIR oo uu qoray Xasan Suudi oo ka mid ah cilmi baadhayaasha maxadka, waxaa si qoto dheer loogaga hadlay xaaladda gobolka iyo in wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii, dagaalkii qabooba ee dunida, ay quwadaha waaweyni mar kale soo celiyeen danayntooda gobolka Geeska Afrika. Iminka waxaa ku loolamaya Maraykanka oo dhan ah iyo wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo iyaguna dhinac ah. Somaliland waxaa iyadu muddo dheer raadinaysay in dunida ay aqoonsi ka hesho, balse ma dhicin. Inta badanna may helin danaynta dunida codkoodu xooggan yahay, iyadoo doorashadii xidhiidhka Taiwan ay ku dirtay dalcod buuran, dunidana saameyntiisa aan la celin karin, waa Shiinaha. Sanadkii 2015-kii waxaa hoosu dhacay xidhiidhada dibadda ee jasiiradda Taiwan, iyadoo badi wadamadu ay go'aansadeen inay u wareegaan dhanka Shiinaha. Iminka Taiwan waxaa kusoo hadhay oo keliya dalka Eswatini ee dhaca Koonfurta Afrika, waana dal yar oo aan bad lahayn, waana dalka keliya ee la leh xidhiir diblomaasiyadeed. Jiritaanka Taiwan keliya waxaa tiirar u ah taageerada Maraykanka oo dhaqaale iyo militariba leh. Dunida kalena way ka muquuratay, iyadoo aan marna dhaafsan karin Shiinaha oo badeecadihiisu ay dunida meel walba yaalaan, tiknolojiyadiisana la xakameyn kari la'yahay. Taiwan waxay Somaliland la lahayd xidhiidh aan toos ahayn tan iyo sanadkii 2009-kii, balse intii ay joogtay xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa la iclaamiyey xidhiidhka. Shiinuhu wuu cambaareeyey, iyadoo dhowr jeer uu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu uu ka hadlay arrintan. Taiwan xidhiirka ay Somaliland la samaysay waa mid muhiim u ah xukuumadda Taipei, maadaama istaraatiiji ahaan gobolka Geeska Afrika ay muhiim u tahay joogitaankiisu. Balse taa beddelkeeda ajenda cad iyo aragti fog kama laha Somaliland xidhiirka godobta badan ee Taiwan, sida daraasadda lagu caddeeyey. Sidaanu doonno ayaanu arrimaha iyaga u maamulaynaa, Shiinuhu waxba nooma yeedhin karo, waa hadallo daraasaddu ay soo xigatay oo hore uu u yidhi Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Daraasadda ayaa qeexday in bilowgii xidhiirka diblomaasiyadeed ay madaxda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibaddu, isticmaalay kelmadaha xidhiidh gaar ah oo taariikhi ah mar uu ka hadlayay Taiwan, balse la dhacsanaanta ka muuqatay marka laga tago aanu qeexin micnaha dhabta ah ee ay leedahay xidhiidh gaar ah oo taariikhi ah, kuwaasoo luuqadda diblomaasiyadda ah kelmado culus. Taiwan iyadu waxay leedahay qorshaha fog ee cadaawadda ay Shiinaha ka qaadanayso, iyadoo mar walba garanaysa waxa ay qaadayso, sida daraasadda maxadka ISIR mar kale lagu caddeeyey. Taiwan waxay haysataa cid ka caabida khataraha dhaqaale iyo ammaan, waana Maraykanka iyo saaxiibadiisa galbeedka. Balse nasiib darro, Somaliland ma haysato cid ay kula ciirto ama taageero buuxda ka siin karta khataraha Shiinaha ka iman kara. Dal yar, faqri ah oo aan dunida aqoonsi ka haysan, ma jirto sabab uu u colaadsado dal weyn, awoodda fiitooga leh, Afrika iyo wadamada Somaliland ku dhowna la wareegay iminka dhanka saameynta, sida daraasadda lagu xusaye. Dhanka faa'iidada Somaliland ugu jirta xidhiirkaas, daraasadda maxadka ISIR waxay iftiimisay inaanay jirin dheef la garanayo oo Somaliland ugu jirta xidhiirkaas. Ma jiro heshiis qoran oo baarlamanka la mariyey, lamana samayn xidhiir ganacsi oo buuran, iyadoo aan lahaynin xog rasmi ah oo qeexi karta mugga xidhiir ganacsi. Waxaa intaas dheer in ganacsiga Somaliland uu ku xidhan yahay Shiinaha marka la barbar dhigo Taiwan. Somaliland iyo Taiwan waxay ahayd inay iska kaashadaan caafimaadka, beeraha, tamarta, tacliinta iyo ammaanka badaha, balse daahfurnaan la'aanta iyo xogaha qoran ee aan lahaynin ayaa wax badan murginaya, sida lagu xusay daraasadda. Marka aynu eegno dhanka khataraha, bilowgaba waxaa ah arrin haliso badan iyo khataro wadata xidhiirka xisbiga Kulmiye iyo Taiwan. Tusaale ahaan, Oktoobar sanadkii 2020, wakiilka Taiwan ee Somaliland wuxuu ka qayb galay shirweyne ay lahaayeen xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, balse si ka duwan kamuu qaybgelin shirweyne kale oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu lahaa sanadkii kaa xigay, Noofembar 2021. Taiwan may sheegin sababta ay uga qayb gashay shirka Kulmiye balse aanay uga qaybgelin kan mucaaradka. Balse arrinta meesha ku jirta ee halista ayaa ah in howlgallada arrimaha diblomaasiyadda ay ka mamnuuc tahay inay farageliyaan arrimaha gudaha ee dalka ay joogaan, lamana garanayo xidhiirka gaarka ah ee Taiwan iyo Kulmiye, taasoo ammaanka qaranka iyo danaha Somaliland halis ku ah, sa lagu qeexay daraasadda maxadka ISIR, maadaama oo ay saameynayso madax bannaanida gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale muddo dheer ka jiray murano doorasho oo dhowaan uun laga heshiiyey. Ka muuqashada howlgal diblomaasiyadeed ee siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland waxay kicinaysaa shakiga suurtagalnimada faragelin meesha soo gasha. Halisaha kale ee xidhiirka Taiwan ku gadaaman waxaa ka mid ah in la beegsado madaxda qaranka ee Somaliland, iyadoo Shiinuhu adeegsanayo tiknolojiyadiisa dunidu ay ka qaylisay. Arrintani waxay shaki sii abuurtay kadib iskaashi ay Taiwan la bilowday wasaaradda isgaarsiinta Somaliland 2021. Muddo kadib waxaa hawada ka baxay, wasaaradduna ay tahli weyday inay maamusho boggeeda Facebook oo lagala wareegay. Xiisadda Laascaanood markii ay timi, golaha ammaanku fadhi uu ka yeeshay safiirka Shiinaha ayaa caddeeyey in la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo loo arkeeyay jawaab uu Somaliland siinayo oo sal ku leh xidhiirka Taiwan. Maraykanku wuu ku guuldaraystay inuu garab u muujiyo Somaliland, iyadoo laba ka dhexeeya markaa taagan Somaliland. Shiinaha way colaadsatay dhanka Taiwan iyo Maraykankana waxba ugama iman. Horaanta sanadkii 2022, Somaliland waxay diiday in safiirka Shiinuhu yimaado Hargeysa si uu u indhaindheeyo dabkii suuqa Waaheen, kadibna dhinacyada bulshada ula kulmo. Shiinuhu kuma farxin diidmadaas, oo waqti yar kadib jawaab adag ayay safaaradda Shiinuhu ka soo saartay arrinta Taiwan, iyadoo Somaliland ku sheegtay inay dab ku dul ciyaarayso. Shiinuhu wuxuu Afrika u joogaa si aan caadi ahayn, si ka duwan dal kasta oo quwad leh oo dunida ah. Waa khatar kale oo Somaliland ay wajahayso. Jabuuti oo xad la wadaagta Somaliland badiyo dhulba ayuu ka binaystay saldhigga militari oo ugu weyn kana baxsan xeebihiisa. Daraasadda waxaa lagu qeexay in Somaliland aanay haysan tiknolojiyad iyo awood ay kula tacaasho howlgal ka yimaada Shiinaha.
Aqoonsi ay Somaliland hesho waxaa god ku ridi kara Shiinaha, sida daraasadda mar kale ay tilmaantay. Daraasadda Maxadka ISIR waxay soo jeedisay in dib loo eego siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo la ixtiraamayo arrimaha gudaha ee wadamada kale, waayo Somaliland ma joogto heerkii ay faragelin lahayd dal kale. Dowladdu waa in dib u eegis ay ku sameyso xiriirka Taiwan oo khataro badan ee ay ku gadaaman yihiin Somalilandna dib ugu soo noqonaya. Madaxda qaranka ayay daraasadu soo jeedisay inay ahaadaan kuwo fahamsan islamarkaana la socda arrimaha mandaqada ka dhacaya. Haddaba, iyadoo soo hoosgalaysa halisaha iyo khataraha ku gadaaman xiriirka Taiwan, Shiinuhu wuxuu Somaliland u arkaa gobol caqabad ku ah madax banaanidiisa, isagoo la geli kara dagaal kasta oo wiiqaya. 25-ka Ogos, maalin Jimco ah, 2023, waxaa ciidamada Somaliland laga saaray fariisimadii gobolka Sool qaar ka mid ah, iyadoo jab weyn la gaadhsiiyey ciidamada qaranka ee Somaliland. 2 maalmood kadib, Taiwan waxay Somaliland u ballanqaaday deeqo ku kacaya 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Markii uu safiirka Shiinuhu ka hadlayay golaha ammaanka fadhiga ay ka yeesheen arrinta Sool, Shiinuhu wuxuu si cad u taageeray dowladda Soomaaliya iyo qorshe kasta oo ay iyadu wadato kuna xalinayso arrimaha gudaha ee dalkeeda. Waa dood taageero u ah xoogaga doonaya maamulka madax bannaan Somaliland oo ay helaan reer Sool. Haddaba, arrinta shakiga weyn keentay ayaa noqotay markii Muqdisho ay shirar gaargaar ah ku yeesheen hogaamiyeyaasha SSC Khaatumo iyo saraakiisha diblomaasiyadeed ee Shiinaha oo uu hogaaminayo safiirka Shiinaha ee Muqdisho. Shiinaha ayaa ballan qaaday in deegaanada SSC Khaatumo ay gaadhsiin doonaan kaalmooyin iyo taageerada kale ee ay siiyaan Soomaaliya muddadii lagu jiray kulanka Muqdisho ka dhacay. Khubarada ayaa aaminsan in kulanka dowladda Shiinaha iyo hogaamiyeyaasha maamulka Laascaanood lagaga dhawaaqay ay tahay fariin kale oo xukuumadda Beijing ay u diraysa Hargeysa kuna aadan xidhiidhka Taiwan. Waxa iyana fariin kale ah in gudaha Somaliland, waa gobolka Soole marka la eego xadka Somaliland, ay dowladda Shiinuhu arrimo ku saabsan kala xaajooto maamul aan rasmi ahayn. Arrintan aan la ogeyn ee baadhitaanka u baahan iyaduna ayaa ah doorka Shiinaha ee dagaaladii hore uga dhacay Sool, maadaama safiirka Shiinuhu uu golaha ammaanka ka hor caddeeyey taageero ay siinayaan Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Go'aanada xukuumadda iyo saraakiisha arrimaha dibaddu waxay saameeyeen arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo sidoo kale mustaqbalka aan la garin karin waxa xigi kara, balse khubaradu ay digniino soo saareyso. Ma jiraan doodo furan oo madaxdu ay xogo ku sheegto, lama hayo dukumentiyo iyo xogo sugan oo qoran, ma jiraan siyaasado tala wadaag ku yimi oo hagaya go'aanada masiiriga ah, waxaana halis ah go'aamada gole kafuulka ah ee ay qaataan mas'uuliyiinta hadba xafiiska jooga. Khadar Haybe, wararka telefishanka SAAB, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.